Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doona, daawadayaal, waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale dib ugu laabanaya magaalada Nairobi, caasimada waddanka Kenya. Maxaa halkaasi ka soo kordhay? Maxaase kala socotaa kulanka qarsoodiga ah ee isaga iyo weliba ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed Cali ku dhex mari doona magaalada Nairobi, caasimada waddanka Kenya? Yaa ka shaqaynaya kulankaasi? Xogo dheeraada ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, iyo xubnaha uu doonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu u dhiso maamul goboleedyada sida Hirshabelle iyo weliba Galmudug oo iyagu khatar u arkay heshiiska dhinacyada maamul goboleedyada dalka iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wada gaareen. Xogo hordhaca oo aan xilligan ka helayno kala fogaanshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba hogaamiyaasha loo dhisaya dhinacyada dowlad goboleedyadaasi, xog weyn ayaynu halkan idinkula soo wadaagi doonaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqotaan, naga ilaawi inaad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Wararka aynu ku helayno Villa Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay markaasi xaqiijinayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed Cali is arag weyn ay ku yeelan doonaan magaalada Nairobi, caasimada waddanka Kenya, kadib markii madaxweynaha waddanka Kenya William Samoei Ruto iyagu uu markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey u kala dabqaadaya dhinacyada hogaamiyaasha Etoobiya iyo weliba Soomaaliya. Xogaha aynu markaasi xilligan helayno waxa ay tilmaamayaan in dhinacyo kala duwan ay iyagu markaasi toos isugu bandhigayaan qorshaha dowladaha Etoobiya iyo weliba ee Soomaaliya. Xubno ka agdhow xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xaqiijiyey in guud ahaan dhinacyadu ay xilligan toos u wada hadli doonaan, maadaama madaxweynaha waddanka Kenya William Samoei Ruto uu isagu muddooyinkii ugu dambeeyey wakti iyo dadaalba uu markaasi gelinayay sidii dhinacyada ay afadhi u wada yeelan lahaayeen, weji ka wejina ay u kulmi lahaayeen. Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed Cali ayaa isagu markaasi laga soo xigtay in wax kasta uu ku bixinayo sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar un ay u wada hadli lahaayeen, maadaama inta badan ee dalalka caalamka ee isagu markaa cadaadis ku saarayaan in uu wadahadal la furo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabooyinka gacanka hadalka ayay dhinacyadu si toosa u soo bandhigayaan inay khatar ku tahay dowladnimada iyo weliba xasiloonida waddanka Etoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu muddooyinkii ugu dambeeyey dadejinayay shirka golaha wadatashiga qaran ee uu la lahaa hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka iyo weliba maamulka gobolka Banaadir, isagoo inta badan soo bandhigaya caqabadaha dhinaca dibadda ka haysta madaxweynaha iyo maaraynta arrimaha diblomaasiyadda dalka oo si weyn madaxweynuhu uu markaasi muddooyinkii ugu dambeeyey wakhti adag uu u gelinayay. Arrinta diblomaasiyadda ee dowladda Etoobiya marka la eego, dhinacyo kala duwan oo ilo diblomaasiyiin ah ayaa xaqiijinaya in ay faraha markaasi kasii baxday, waxaana dad badan la yaab iyo weliba amakaag ay ku noqotay sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dhag raaricinayo dhinaca waddanka Kenya, taas oo qorshaheedu iyo weliba biyodhaceedu lagu tilmaamay in ay tahay qorshayaal kala duwan oo xilligan dadka Soomaaliyeed caqabad ku noqon karaa in ay diyaarinayaan dhinacyada kala duwan ee markaasi xilligan dowladda Kenya. Kenya waxaa la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay usoo bandhigaysa qodobo badan oo ay ka mid yihiin la kulanka dhinaca ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Doctor Abiy Axmed Cali. Abiy ayaa tan iyo markii uu la galay heshiiska waxa lagu sheegay ee markaasi Somaliland waxa uu wajahayay caqabad dhaqaale, mid amni iyo weliba mid siyaasadeed, sida dhinacyo kala duwan ay xaqiijinayaan. Xaalka deegaanada Somaliland iyaduna dhankeedu waxaa markaasi laga soo warinayaa in muddooyinkii ugu dambeeyey culays weyn ay ku noqotay arrintan. Buro afol ku taal ahi ayay dad badan ku tilmaameen in ay ku noqotay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyena xaaladda deegaanadaasi.
Mid shaki weyn uu soo kala dhexgalay lagu tilmaamay dhinacyada mucaaradka Somaliland iyo weliba madaxtooyada Somaliland. Wahagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa dhinacyada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu u doonayo inuu u dhiso dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo weliba Galmudug iyo halka Koonfur Galbeed, iyadoo markaasi ay si weyna u kala fogaadeen dhinacyadu markii ay arkeen heshiiska hoose ee dhex maray dhinacyada maamul goboleedyada dalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnahan ayaa lagu kala sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala dhisayay saddex dowlad goboleed, waa Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle, halka dhinacyada Hirshabelle oo iyagu markaasi xogta aynu ka helnay uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhisayo dhinaca iyo dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle, waxa ay toos walaac xoogan ugu muujiyeen arrintan, maadaama ay u arkaan in waktiga loo siisata dheereynayo dhinacyada maamul goboleedyada dalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ilaa iyo hadda tallaabo uu markaasi qaadi la'yahay. Marka laga hadlayo Mahad Maxamed Salaad oo isagu dhowaan xilkiisii xitaa ugu tegay dhinaca Galmudug, waxa uu si weyn uga xumaaday dalabyada kale ee xasaasiga ahi ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waktiga ugu kordhiyey dhinacyada maamul goboleedyada dalka, halka Lafta Gareen isaguna ay markaasi u noqonayso sanadka 2025-ka haddii uu gaaro mid ah xukunka deegaanadaasi ku sugnaa muddo 7 sano ahi, waxaana ay la mid tahay in muddo xileed kale oo isagu uu markaasi sii joogo deegaankaasi oo waktigiisa xitaa uu markaasi wakti kale oo dheeraada uu helay, isaga oo doonaya in xitaa deegaankaasi uu kasii arrimiyo ilaa iyo 5 kale sane oo dheeraad ah, oo markaa wadarta guud la isu geeyo haddii 2025-ka doorasho ay ka qabsanto deegaankaasi, Lafta Gareenna uu tartanka ku guuleysto, waxa ay noqon doontaa in uu sii joogo ilaa iyo sanadka 2030-ka, taas oo xisaabtiisa markaasi ku noqonaysa wadarta isugeyn ee deegaankaasi uu ka arriminayo muddo 12 sano ah, halka Cali Guudlaawe iyo weliba ninka lagu magacaabo Axmed Qoorqoorna lix lix sano ay markaa u noqonayso. Dad badan ayaana aragtidaasi waxa ay xilligan ka muujiyeen in waktiga uu xilligan marba marka kasii dambeysa uga sii darayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhinacyadu ay xilligan keeni karto khatar weyn oo kasoo wajahan ayay xilligan durbaba markaasi yidhaahdeen. Xaalka dhinacyada mucaaradka ee xilligan sida tooska ah uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dhisaya deegaanadaasi waa wasiirka batroolka Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo weliba Mahad Maxamed Salaad, waxay u arkaan khatar weyn oo kale oo xilligan lagu sii hor istaagayo damacooda, lagu naasnuujinayo hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka, waxaana arrintan ay sheegeen in guud ahaanba ay niyad jibin doonto sida heerarka kala duwan ee xilligan ay u arkaan dhinacyada iyo qorshaha xooggan ee dhinacyada sida tooska ahi ay isaga kaashan karaan, iyada oo durbaba xilligan ay soo baxayaan dhaleeceyn xooggan oo loo jeedinayo madaxda Soomaaliyeed ee iyagu muddooyinkii ugu dambeeyey wakhtiga ku lumiyey doodihii xasaasiga ee xilligan u soconayay. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la tilmaamay in uusan marnaba doonayn ilaa iyo Puntland inta arrinteeda laga xalinayo inuusan dowlad goboleed kale dagaal ku furin.